Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamadeena qalabka sida iyo kuwa nabadgelyada iyo kuwa madaniga ahba. Waxaan leeyahay Ilaahay waa idin hambalyeynayaa, idinkaan ku seexanaa, Ilaahay noo kin diray. Waan markaa intaa waxaan jeclay markaa idinkaan idin hambaliyeeyo. Wixii waxaan hambalyeynayaa dadkii na doortay ee si fiican noo doortay ee xusbiga ahaa inaanu tartanka madaxnimada Somaliland ee insha Allahu tacaala dhici doonta 13-ka November inaan uga qayb galno xusbiga Cadaalada iyo Daryeelka iyo dadkii soo qabaqaabiyeyba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddaa cashana nagu darteenna mar kale haddana aada mahadsantihiin. Intaa waxaan jecelahay inaan iyagana hambalyeeyo commissionka qaranka ayaan hambalyeynayaa oo si fiican u wada. Kuwii shalay dorata hadlay haddana way kale shaqo tegeen. Ilahi waxaan ka baryaya Ilahay idinku asturo doorashadaas iyo xilka a qaadeen ayaan idinku soo ducaynayaa. Waxaa inagu soo biiray inuu markiini horeba la ciirciirinay khilaaf, haddana maanta dadka inankaa la xidhay ee xildhibaanka ah ayaa inagu soo biiray. Waxaan leenahay waktigan maanta ah horaan u sheegay oo baahna inaynu dhexdeena fidmooyin isku abuurno. Wixii fidmo kacinaya hala isku dulqaato ayaan leenahay. Aynu xoogga saarno qorshaha inagu lidiga ah ee Soomaali wado, ee Jabuuti wado. Waa inaynu kaa wada midownaa, isku dulqaadina wixii gudaheyna ahaa la isku dulqaataa. Qofka in qalad sameeyana aynu u caqli celinaa oo inaynu kula ordin magacaasa ciqaab loo yeeraa, wuxuu qaldan yahay la tusaa, la saxaa ayaa loo baahan yahay. Isa saxna maanta loo baahan yahay, gamcaha isa saarno, gamcaha isqabsana loo baahan yahay. Magaca Ilahay arrintaasna la isdejiyo insha Allah, nabad bay ku dhammaan doontaa. Madaxweynuhu hadda wuu maqayn markuu yimaada insha Allahu taala waxaan jeclahay inuu arrintaas soo dhammaystiri doono ayaan jeclahay. De markaa maanta waxaan u baahannahay inaynu isku wada dulqaadano, isxamilo, xooggiina iskugu geyno sidii aynu dalkeena u daafici lahayn, xooggeena iskugu geynahay sidii dadkeena u mideyn lahayn, xooggeena u jalahay sidii arrimaha ina hor yaala oo MAU da ah iyo doorashooyinka aynu gacmaha isku geys lahayn oo aynu xaqiiqin lahayn ay si nabadqab ah inagu dhacaan. Intaa xoogga saarnaan leenahay. Nabad baan idinku ducaynayaa reer Somaliland. Waxaan idinku ducaynayaa isjecel, muxubo iyo kalgacal Ilahay dhexdeena ka abuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.